Walaalayaal, maanta halka waxaynu goobjoog u nahay xabaalihii oo waxa weeyaan hawshoodii aynu wax kusoo kordhinay. Hadday noqoto xaggii dhulkii waxbaa lagu daray ilaa runtii 300.
Shayga koowaadana haysta horta waa waddadii. Waxaanu leenahay war waddadaasi ka soo qayb qaata, waa sadaqatuljaariya.
Intaa waxaa dheer, halkan shaqaalaa jooga, cagaftaasaa joogta, shidaalkeedii baa jooga, operatorkii baa jooga, shaqaale waashmaanaa horey usii joogay.
Halkaynu joogna maanta waa Baqiictu, waa xabaalihii Baqiictu weeyaan oo horena aynu uga wada hadalnay. Ilahi waxaanu u baryaynaa inta xabaalaha ku aasan, intii xabaalaha ka shaqayn jirtay, shaqaalina ka mid ahaayeen, iyo waalidkeen iyo ehelkeen iyo dhammaan muslimiintaba Allah weyne u naxariisto. Ilahay saasaynu ka baryaynaa, dembi dhaafna u weydiinaynaa. Walaalayaal, maanta halka waxaynu goobjoog u nahay xabaalihii oo waxa weeyaan hawshoodii aynu wax kusoo kordhinay. Hadday noqoto xaggii dhulkii waxbaa lagu daray ilaa runtii 300 iyo 800 oo mitira baynu ku darnay. Dadkii muxsiniinta ahaa ee wax ka geystay dhulkaa dambena waynu u ducaynaynaa. Ilaahay dhammaantood ha ka abaaliyo, Ilaahayna ajriga iyo xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan ka xusi karaa Maxamed ow Siciid oo wax ka qayb qaatay hawshaasi iyada ah, iyo runtii dad kale oo badan oo nimo itaalkiisa kaga qayb galay, sida Maxamed Daahir oo Ibraahim oo kale iyo baa ka mid ahaa ragga wax ka bixiyey qaybtaa dambe, iyo dad qof qof iyo laba laba iyo maxaan ku dhahay boqol boqol, laba laba, kun kun, 3000 wuxuu soo bixiyey. Intaba waynu u ducaynaynaa. Ilaahooda ay dartii u bixiyeen baa ogsoon, xisaabteeduna u haya. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilahay wanaagka ka abaaliyo. Maanta kiliibkan aynu qabanayno dantaynu ka len waxa weeye cagaftaa aad ka arkaysan halkaas sawirkeedu idin muuqdo. Waxaa ku daaqay nin dhalinyaro ah, Mahad Maxamuud Nuur, waa nin aad u da'yar runtii. Ilaahay xoolaha u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, caqliga Allah u barakeeyo, cimriga Allah u barakeeyo, cidhi barakale Allah ka reebo. Inankaas Mahad Maxamed Nuur cagaftaas ugu tabarucay xabaalaha si loogu qodo. Waa innagaa maanta ku bilownay xabaalihii in lagu qodo cadafka cagaftaasi. Ilaa hadda sidaynu ognahay xabaalaha dhibta haysataa waxa weeyaan waddadaa ka xun, waddadii loo soo maray baa qabya inaga ah oo inaga xun. Waddadaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa jalla wacalaa in uu inoo dhammaystiro oo inoo fududeediyo dhammaystirkeeda. Kala bar baa dhisan imika oo laamay oo daamarka aynu soo dhignay, ilaa 3 kilomitr iyo badh, 4 kilomitr wax yar labaa dhisan. Intaa in la-egna way inaga dhiman tahay, oo ama carrituulkii saaran yahay ama waxaweyaan bannaan ama u baahan runtii in la banneeyo. Marka hawsha runtii inoogu culus ee caqabadda inagu ah ee aynu u baahan nahay in aynu iska kaashanno wax ka qabanno waa dhammaystirka waddadaasi xabaalaha imanaysa. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala Ilahay nagu guuleeyo dhammaystirkeeda. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka muxsiniinta meel ay joogaanba inay ka qayb qaataan sidii aynu u dhammaystir lahayn waddadaasi, bacdamaa xabaalihii cagaftii iminka inoo joogto oo culayskii qoditaanka qayb weyn laynaga qaadayo. Cagaftaasi xabaalaha diyaarinaysaa, laga bilaabo maanta way diyaarinaysaa xabaasha sidii caadadu ahayd. Iilkuunbaa u hadhi doona, inta kale cagaftaa qodaysa.
Shayga koowaadana haysta horta waa waddadii. Waxaanu leenahay war waddadaasi ka soo qayb qaata, waa sadaqatuljaariya. Intay socoto iyo inta dambey taagan tahayba sadaqatujaariya weeyaan. Talabaadeen raacinaya waxa weeyaan xabaaluhu dayr bay leeyihiin. Dhinaca waad ka arkaysaan bariga, xaggaa waqooyigana waxbaa ka jira, intii kalena way noo bannaantay. Taa lafteeduna waxay u baahan tahay inaynu tirada ku darsanno. Waxaa kaloon u baahan nahay inaynu maqsinadii la geli lahaa iyagana tirada lagu daro. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay haddaanu nahay guddidii, ka soo qayb qaata oo si mug weyn uga soo qayb qaata. Weliba tirada waxaad ku dartaan xabaalaha hadlaya way buuxsamayaan, culayskii xaggan oo dhan baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay war intayna inaga buuxsamin innagana aynu hawsha bilaabane, waddada inoo bilaaba.
Sidaa Sheekh iyo Cabdiraxmaan ba sheegeen, maanta waa maalintii labaad eenu nimaadno dhulka cusub ee xabaalaha Baqiictu ee loogu talagalay inay fayskii labaad ee Baqiic noqdaan. Run ahaan waxaan filayaa xabaalo, dhul xabaalo loo iibiyo loogu talagalo in xabaalo noqdaan, waa dhulkii ugu weynaa. Dhinac waa kilomitr iyo 100 mitir, dhinacna waa kilomitr, waa dhul ballaaran. Ilaahay intii horta lacagteeda iyo sadaqadeeda bixisay, Ilaahay meel wax khayrla Ilaahay hagu bedelo. Qodobka labaad ee maanta harsani Waxa weeyaan waa dariiqii oo kala bara. Jidkuna waxa weeyaan qeyb weyn buu ka qaataa meydka keenisteeda meesha lagu aasayo. Sidaa uu sheekhu sheegayna, bishan Ramadaan waa bishii sadaqada la bixiyaa ay labinlaabka ahayd. Waxaana waa sadaqa jaariya. Qofkuna waxa weeyaan markuu sadaqa jaariya bixiyo, Ilaahay way ka derajo badan tahay, oo dee waa wax hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba sadaqa jaariya u shaqaynaysa. Hadduu waalidkiisa u baxayna, waa wax aakhira u ah. War jidkaasaa maanta dhiman, intii kale dad khayr qabo oo Ilaahay waafajiyey baa qabtay. Kuwii laftoodii maanta inay iyaga laftoodii mar labaad wax nagala qabtaanna, iyagana waanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Haddii aan la yidhaahdo, waxa ugu weyn ee maanta aynu tabayno ee xabaalahaasi aynu leenahay lugtay hayaan waa jidka 300, 3 kilomitir ama 72, 2 kilomitir iyo 70 ayaa samaysan. Inta hadhana ama waa 4 kilomitir ama wax la mid ah. Biriishkaa yaree la yidhi inan khayr qabto wasaaradda maaliyadda ka tirsan baa samaysay, Ilaahay khayr ha siiye. Meeshuba way kala gu'i lahayd oo meel go'doona bay noqon lahayde, ayaa la soo gaadhsiinayaa ee magaalada yaree magaala Gubata la yidhaah. Halkanna wax weyn baa la qabtay oo dayrkaa aa arkaysaan seeskuu ku dhammaystiran yahay. Meesha siday u dhan tahay seesku way seesan tahay. Nin khayr qabo injineer maa la yidhaah oo iminka inaga maqan oo guddida ka mid a ayuunbaa hawshaa dhabarka u dhigtay. Ilaa halkaa ilaa halkaas ayuu waday. Inta dambana inuu isagu dhammaystiro ayaynu Ilaahay ka rajaynayna, Ilahayna ina soo furfuro. Kolka wax loo helo shirkaddaa intaa hore dhistay iyo wixii dambe, kolka aynu wax u helno. Dadkii wanaagsanaa ee wax soo bixiyey waxaan leenahay maantana laydinkama maarmin. Waa bisha bisheedii, maalinta Ramadaanta Ramadaanteedii baynu joognaa maanta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa in aad mar labaad gacan culus oo miisaan leh oo wax ina tarta in aad ka soo geysataan dhammaanta muxsiniinta. Maanta waanu dhannahay marxuumkii oo inaga tegey oo waddadaa inoo jideeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geesiga intaa waxa dheer, halkan shaqaalaa jooga, cagaftaasaa joogta, shidaalkeedii baa jooga, operatorkii baa jooga, shaqaale waashbaanaa horey usii joogay. Waxaasoo culaysaa yaalla meesha. Aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaaninu u ducaynaa ciddii dhistay. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa waddada laamidee la doonayo in laga soo qaado halkaa. Halka laga soo qaadayaana waxa weeyaan Bacado. Kolka in yar la dhaafo solarka Sunpower la dhaafo, dhowr tallaabo in yar la dhaafo ayay waddadu ku joogtaa. Halkaasoo afar waa 3 kilomitir oo wax yar la. Inta dhimanna waa 4-taa kilomitir weeyaan. 4-taa kilomitir haddaynaan helinna, hawshaa xabaaluhu inooma suuro gelayso. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.